Waay Zaynab, telefoonka u dhowow. Ma arkaysa macnihii xaaladda meesha ay marayso waad ujeedaa. Bal adiga waxaa kugu jira sii daa.
Wallahi wax badanaa nagu jira, qalbigeenan ku jira, dadkeenan ku jira. Waxaan horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya halkan aan ka wada salaamaya. Talabaad, wax dhibaatooyinkan jira waxaan jecelahay inaan ra'yigayga ka dhiibto. Haddii ay tahay dadkan laga Soomaalideena, dadka lakala qodqoday oo qabiil iyo meelba ninba meel lagu xiray oo dad usoo shaqo tegay dhulkiina, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama qabiilada waaweyn ee maaragtaa adiga aa kasoo jeedid oo kale ha noqoto, qofay doonaan ha noqdeen. Maanta Soomaali waxaan daawanayay xataa islaan tiri maxkamadda ka tiri, "Waxaan rabay inaan waddanka isaga tago anoo 60 jira." Qaraacankii iigu weynaa bay ahayd. Haddana gabar yar oo tiri, "Inaan nolol ka fiican noloshan aan ku noolaadaan rabaa," oo iyadana malaha dhowr iyo 20 jir ahayd. Intaa waxaan arkaynaa ummaddeennii ama bad ku dhammaatay ama berri ku dhammaaday. Waxaan arkaynaa ilmaheennii Soomaaliyeed oon lagu dhici jirin la xadaayo. Marka ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idin haray? Shisheeyana dhulkiina waa uga tegaysiin siduu Siyaad Barre yiri. Yaa Allah u naxariisto. Horka waxaa la yidhi markhaatiha ka dhigan nin dhintay, Ilaahay iga saamaxo, laakiin kelmaduu yidhi baan soo qaadanaya oo Soomaalida u sheegaya. Taasina waxay ahayd, "Dhul baa idiin hadhaya, dad idiin hadhi maayo." Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa ama aan gudaheeda weydiinaya, haddii ay maaragtaa nabadii aad qaadan weydeen 91 ilaa hadda, oo Xasan Sheekhna aad dhehaysiin dhulkeenii buu iibiyey oo dal xarash baa la yidhaahdaa, oo Xasan Sheekh nin keliya gurigaaga inta kuugu imaado ma boobi karee haddaadna jeebkiisa ku jirine, soo adiguna la mid ma tihid ninkii boobay? Ta kale haddana waxaa waaye, Aadan, waxaan ku weydiinayaa, saddexda nin ee hadda maanta shirka soo fariisan waaye, ayaga laftirkooda ma waxay haystaan warqado oo lagu saxiixay inay xukumi karaan, madaxweyne ka noqon karaan? Waa nimanka baadda ku fadhiya labada sane. Taasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo. Ani waxaa ii fiican in Soomaali la raadiyo, ama ka Puntland ha fadhiyo asagana gafuurka taagaayo oo Farmaajo qoorta qabsaday, iyo ka maaragta Jubbaland fadhiyo, iyo ka kale oo asagana Somaliland isku sheegay oo intuu kasoo dejiyey dad, maxaa dhahay, Puntland, isagoo og dowladda Soomaaliya. Bal caqli xumadiisa fiiri. Haddii aan maanta rabo intaan international community laha aan fartiin diraayo, maa Muqdisho ka dejiyo dadka aan rabo inaan gudbiyo, aan fasaxa aan maaragta sel ka soo saaro, muu sameeyo? Waaba lagu garan lahaa dariiqadaas. Waxaa dhihi lahaa waa dowlad dowlad la xisaabtamayso. Hadda muxuu noqday isagii? Wuxuu noqday state state la hadlaayo. Hadalkayga ma maqlaysa, Aadano?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka waxaan weydiinayaa Soomaalida, war maxaa tihiin? Waxaa noo waxaaba fiicnaaba awowayaasheenii shisheeye markii rabay inay waddankeena kusoo dego uu ku yidhi, "Waryaa, badda ilmahaaga yuu iigu dhalan gurigayga." Waa fahamsamaa oo cilmi lahayn, aan caqli ka ahayn. Waa fahamsamaa. Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa, isdhamayseen ilaa 91-dii, waana na rarteene oo shisheeyaa noo dhiibteene, maxaad damacsan tihiin? Maalin dhaweed sheeko kale aan dhegeysanaya, isagaa nin oo ka shaqeeya siyaasadda ku jirta Kenyaanka baan dhegeysanaya isagana sheekadiisa. Dadkiisiibuu waaninaya, yuu ku dulminaya dadkiisa Soomaalida uu ku lahaa waxay ka dhigteen Kenya, maxaa la dhahaa, dhalo oo sidii Qaahiro yar. Waxa weeyaan discrimination dadkiisuu duraayay. Ma maqlaysaa?
Aad.
Soomaali ahaan ayuu dadkiisa ku duraayay. Inaa sheekadaas maqashaa laga yaaba adiga laftirkaaga, ninka Kenyaatiga oo politicianka ah. Mid kale u jawaabo, wuxuu ku yidhi, "Waryaaha, maxaad u saas u leedahay Soomaalida? Soo dadka nala degan ma aha?" Waa ognahay Soomaaliya waxay degan tahay shan gobol oo North Eastern ah.
Shanteenii waddan annaga shanteenii gobol la kala qaybsaday, Etoobiyaan dhinac degay, dhinac Kenyaan naga haysato. Hadda Africa madaxweynaheeni madaxa looga soo istaagay ognahay. Intaan dhihi lahayn warheedha waxaan iska qabano ayaa goob goob loo kala fadhiisanaya. Oo waxaa la rabaa dadkii ma rabaan beertoodii inay dib ugu noqdaan, dadkii ma rabaan inay biriijyadii la dhiso. Xataa ani waxaan maqlaaya dadaa lacag ka soo ururiyeen America oo rabeen inay biriijyada dhisaan, cagaf cagafaa loo qaatay. Adba waa maqashaa umalayna, Aadan, sheekadaas.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ma inaad dhulka naga qaxisiin oon shisheeyo Carabtaan iyo ani maba raba inaan afbilagaadeeyo dad oo maaragtaa, maxaan dhihi lahaa, aan ile ninkii waxa walaalkaa ayaa kuu keenay dulumkii. Fiiri ah, nin shisheeye kuma keenin dulumkii, walaalkaa aa dulumkii kuu keenay, Aadanow. Soo fahmin? Ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, war maxaa rabtiin? Ama nin walba booskiisa ku ekaado oo Hargeysa Hargeysa ha u dhisanto, oo maxaa la dhahay SSC SSC ha u dhisanto, oo maxaa la dhahay Ceergaabo Ceergaabo ha u dhisanto, oo Puntland Puntland ha u dhisanto, Jubbaland Jubbaland ha u dhisanto, oo maxay wixii oo maaragtaa Koonfurta Galbeed degan oo Koonfur Galbeed ha u dhisanto. Marka oo nin walba rugtiisii dabnayd hadib ha ugu noqdo. Ileen Muqdisho ma taalo, wax Muqdisho yaalo ma jiro. Adiga waa aragtaa indhahaaga. Maalin walba waxaa noo xalay aa soo gudbinaysa warkaana dhehaysay raggan iman maayaan. Xalay aan kaa maqlay sheekadaas. Galabtana markaan furay sheekadan waxay noqotay ma isug fiidkaan ogaanayna, ma isug waa ogaanayna inay imaanaha laga yaabaa, warqadaa loo diraa la yiri. Salla cala nabi, intay noo wadiin waana bay hoofiseen. 35 sanaan dhul ka maqan nahay. Inaan ku noqonnaan rabnaa waddankayagii, inaan wixii naga haray waalida aan ku dib ugu noqonnaan rabnaa. Ayaydii ma arkin, ma iga rumaysane, qurbee ku dhimatay. Waxaa ka haray awowgay, qaxoontiga Luglow ku dhintay isagoo indhala wili caado.
Allah raxma.
Marka ciilxumo iyo maxaan ku beeraynaa ubadkeeni? Soomaali inay dadka ugu ciriqa xun yihiin ayaa ubadkeena ay naga arkaayaan. In markaan arag ciil markuu nahaayo, maxaa dhahaysa? Kelmadda ugu xunaa kaa imaanayso, afkaa ka imanayso. Shisheeye ma habaaraysid, waxaa habaaraysaa kii sokoyahaaga ahaa baad habaaraysaa, kii calankii la barya ay dhahay warheedha aniga waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay oo aniga ma raba Soomaaliya in la kala goy oo xuduntii hadda fiiriya oon dagaal ka jirin. Waa ogtahay SSC dagaal kama jiro oo dhibaata kama jirto. Ceergaabana wuxuu rabaa inuu kasoo fujiyo, mee ula mee weerar ku qaadaanay dhahaan warheedhe intii hore waxbaa kuu qaban weyne, hadda wax kuu qabanaynaa haddaan nahay saddexdan gobol, maxaa rabtaa Hiir Shabeeliya hadday yihiin, haddii waxaan dhan hadday yihiin, inta gurmad lagu qaado miyaan la dhahayn Hargeysa oo meeshiina fadhiya, nama rabtiin Soomaali soo ma ahaa, bes haddaba fadhiya. Xataa Xasan Sheekh hadduu kelmad wanaagsan ku hadli lahaa, hadduu Soomaalinimo raadinayo, ya hadduu kelmad uu wanaagsan raadin lahaa, wuxuu dhihi lahaa zub buu ku dhihi lahaa qoladan maxaa la dhahaa Hargeysa fadhido. Ani wax kale ugu yeedhi maayo, walaa waa caynaya walaa qof kalaan caynayaan. Markay afkaaga ma mutaystaan inaad dadkaasoo kale sidaas kale ula hadashid oo hadal wanaagsan kasoo baxo. 70 jira meeshaas ii fadhiya oo maalin walba kelmad xun ku dhahaayo Soomaali waa sidan, sidan bayna yeelan oo yaana Daarood iyo Hawiye iyo maaragta Soomaalida kale aan hadaaya hadalkan ka sheekeynaysid aana waxba la yeelin. Waa aragtay Soomaali sida loo soo baabi'iyey ilaa 90 iyo waxaa maqlaaya shantii aabaheen ka maqlaaya 95, 97-dii dad badan la baabi'iyey. Yaa waay dadka aabbo ma leh, hooyo ma laha, maxay yihiin? Ani waxaan weydiinayaa Soomaali, waxaan weydiinayaa qof idiin maqan male, shisheeye dhulkuu idinka qaadanaya, maalin walba xalanaa laydinku ururinaya sida arigii oo kale oo laleeyahay soo fadhiista oo qof laydinka soo dhex saaraya.
Zaynab, ma arkayse hadda waxaa taagan in hal xisbi lagu dhawaaqo. Invitationkii ayaa caawa la qeybiyey, xisbigaasina waxaa weeye xisbi labeeya male Soomaaliya. Sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ba hogaaminaya?
Aniga haddii ay Soomaaliya laami la marinayo, maqla hadalkayga, laami haddii la marinaayo, tuugga waxaa la dhahay markuu nin qof xadaayo asbaab baa keentay.
Hadduuna helin qof usoo fiirinayo gurigaas oo maaragta usoo qashaayo, hadduuna helin, waxaas ma xadi lahayn. Waa fahamsama? Hadduu Xasan Sheekh la yidhi wuu sameeyey, wuu yaal, wuu waxeeyey, jeebkay ugu jireen, way ogaayeen, way joojin lahaayeen. Markaas markuu xabaashi la qodanayo way joojin lahaayeen, maya bay dhihi lahaayeen, ilaa isagaas kursiga ay saareen. Run ma tahay mise ma aha?
Aad iyo aad.
Ninka hadda kamarada hortaada fadhiya oo kamarada kugu qabanayo, haddii uu kaa leexiyo kamarada, adunba halkaa fadhiyo iska hadlaayo. Laakiin hadduu kamarada kugu soo jeediyo, waxaan arkaynaa reactionkii qofkan inuu yahay qof daacad u ah waddankii. Kamarada hadda say ku wada jeedaa, haddii hal xisbi la dhiso, Soomaali inay noqotaa laga yaabaa mid keliya. Laakiin haddii aynan noqon karaynin, nin walba gurigiisa ha fadhiyo oo nin walba booskiisii ha dhisto, oo markaa aan iska saarno waxaan la dhahaayo ajnabi. Hadda maalin dhowd waxaan arkaya wiilashii Puntland ku dagaalamaya inta Muqdisho la geeyey baa la yidhi naga celiya, ma rabno. Wiilashii Etoobiyaan baa qaaday baa la yidhi. Ma kaa suurtooda haddaa wiil Soomaaliyeed hortaada naftaada naftiisa ku bixaayo, qurba aad joogtid? Waa isku gurmanaa, waa aragta, Soomaali ahaana isugu gurmanaa. Hadday gabar dhalayso, hadduu ilmo dhasho, hadduu qof jirado, Soomaali ahaan aan ugu tagnaa, annagoo xataa ka saynin ma naloo sheegay, waa u tagnaa Soomaali inuu yahay, qof Soomaaliyeed inuu yahay. Maxaa noo diiday? Maalin walbaan u raadinaynaa nin jeebkii oo jeebkeena ka raba inuu kala soo baxo lacagta, mishaan dawlad baa idiin dhisayaa been ah. Haddii hal xisbi la samaynayo, waa laga wada tashanayaa, soo maa? Hadda talada waxay taagan tahay, soo maa, in laga wada tashto, Aadano?
Ya, laakiin already waa la dhisay tashi la'aan.
Dee yaa keenay weeyaan horta? Wax walba waxaa la jini ninkay keenaa bixiyaa la yidhi, soo maa? Yaa keenay weeyaan?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekhna intuu kasoo abaabulay?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya horka yaa waaye waxa ku xisaabsan dood Daarood iyo Hawiye iyo kulli maaha, Soomaali oo iswada wadato, soomaa? Qabiil walba ku jiraan.
Magaca kore haa, laakiin hadda xaqiiqada sidaas way ka fog tahay.
Hadday tahay Hawiye iyo Daarood siday berigii hore samaynayaan, fair 4.5 is never be fair. Aniga runta markaan kuu sheegaya, aniga gabadh Daaroodaana waa fahan, soo maa? Uma malaynayo Soomaali inaan u arko inay markaan yaraana maan aqoonin qabiilkaan oo bilaa qabiilaa laga saaray waddanka. Markaan korayna aan ogaaday qabiilkayga, waxaan ku bartay anoo qaxoontiya baan bartay qabiilkayga. Wallahi way ii qoran tahay. Markaan waddankan soo galay waxaan ku dhahay aniga Muqdisho aan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku koray, halkaasaan ku koray. Aabbahay hebel hebel baa la dhahaa, awowgeyna hebel hebel baa la dhahaa. Markaasay qabiilkayga i weydiiyeen. Markaasaa adeerkay wacay inaan qabiilkayga weydiiyo. Waa fahamsama? Berigii horena halkan waxaa joogay Soomaali aanan xataa muturjinka aanan lahayn baa joogtay, oo u badan yihiin dad dhahaayo waa lafo wato, oo dhahaayo waa nala yeelo, waa nalagu sameeye, waa nalagu waxay, waa nalagu keereeyey. Ama Hawiyaha ka sheegteen ama Daarood ha ka sheegteen. Waa fahamsama? Marka ani waxaan u baryayaa Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka Casa Wajallaha u baryaynaa Soomaali inay midowdo, ama yaraan ama badnaan waxaan ahaanaba aan midowno, oon Ilaahay oon khaatimada u baryaynaa. Cuquba haysato Soomaaliya, cuqubada haysato inaan u duceyno intaan habaari lahayn. Anta keliya hadduu Xasan Sheekhna uu samaynayo mid daacad ka ah dhulkan inuu dadka isku keeno, shanta Soomaaliya inuu isku keeno, hadduu daacad ka yahay, asagaan ku daba feelanaynaa. Wax kaloo la samayn kara male, Aadano. Way maqlaysaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Ani midda keliya aan hadda walaalahay Soomaaliyeed uga tegayo waxa weeyaan, war heedhe, intaad nin asagoonan dhalaninba aad qodaysiin, aad leedahay wax uur ku jira lama garanaaye aad qodaysiin, Ilaahay intaa ka baqatiin. Saddexdan gobol hadda ka caaw shir ka baxay laftirkooda, ayagoo Shabaab haysto oo meelna waxba ku ogeyn, ha oo dadkoodii baabi'inayaan, gaajona loo dhimanaayo, oo qabiilna laisku dilaayo, oo cidna isku ogeyn, maalin walba laisku habar wacanaayo, inay Ilaahay ka baqdaan, ay Soomaali isku keenaan, ay Soomaali raadiyaan, shanta Soomaaliyeed inay raadiyaan. Haddii kalena ha noo baneeyeen shisheeye, hana qabsada. Markaase wax kaloo jira male dee, ma wax kalood odhan kartaa, walaalo?
Aad iyo aad. Kelmadaada ugu dambaysa.
Kelmadayda ugu dambaysa, Soomaali dhalinyarada, especially wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, Rayigiina halkan ka dhiibta. Oo waxaan maqlay Puntland inay dhalinyarada aad iyo aad iyo aad u shaqo la'yihiin, ama hadday yihiin gobollada kale oo qabiil lagu riixayo dhalinyarada oo ku wiilasha bajaajka wada Xamarna la dhibaateeyey, ayaga laftirkooda waa maqlay. Waxaan jecelahay inaad rayigiina dhiibatiin oo si xornimana sidaa warqadda ku diri, maxaa dhahaa, SMS ta aad diri kartiin oo rayigiina dhiibatiin, oo sidii maaragta nimanka madaxdana aadana waxaan jeclaan lahaa laftirkooda inaad la xiriirtid oo maaragta aad, maxaa dhahaa, geedka maarkana meesha qurmay waa in lasoo fujiyaa. Waa fahamsanahay, geed qurmayaa nagu jira Soomaali haddaana oo qabiil la yidhaahdo, geedkaasna in lasoo fujiyo ee Soomaalida, especially dhalinyarada oo rabaan inay maaragta waddankeeni cidleeyaan oo uga tagaan dadkaas geedka qurmay inay uga tagaan. Waxaan ka baryayaa inay dib u fiiriyaan. Yurub wax idinkaga soo maqan male haba yaraatee. Annagaa ubadkayay kasoo kaxaysan lahayn. Maanta islaamnimo ma taalo oo adin waa naga fog yahay. Ko oo haddaa wax baratidna discrimination baa kuu xiga. Labo, oo haddii aad maanta wax yaroo horumar samaysid waxaa lagu leeyahay ajnabi baa tahay, waxaa lagu leeyahay xaggee ka timaaday oo yaa tahay. Waa fahamsama? Annagii baa rabnay inaan isaga soo tagno oo dhulkayaga nimaadno. Waxaan rabaa dhalinyarada inay dhalinyaro kacaan, ay maaragtaa dhalinyaro kacdo, ay qabsadaan dhulkooda, ay ku fara adkeedaan dhulkooda sidii berigii hore ay u sameeyeen SYL miyaa la odhanaya dhalinyarada ay sameeyeen, inay maaragta ku fara adkeedaan baan rabaa aadano, ay halkana ay barnaamijyadooda ka keenaan, ee rayigoodana ku dhiibtaan, sidii xataa golahan hadda aad sheegtay layiri hal xisbi baa la sameeyey ay ka mid noqdaanna waa jeclaan lahaa dhalinyarada ay maaragta sidii maaragta loo xoojiyo Soomaaliya, ilaan waxbaa lagu tiirsan yahay baa la yidhi, soo maa? Inay sidaa jecla ay sameeyaan baan jecelahay, especially kuwa hadda dhibaatada ku jirto oo dhan oo cadowna na haysto, ISIS la yidhaahdo ama Shabaab la yidhaahdo laftirkiisa uuna haysto. Waa fahan soo maa? Ilaahayna waxaan u baryayaa inay Soomaalida Qur'aan isku akhriyaan, ay khaatimadana Ilaahay ka baryaan, ay saamaxaan. 91-dii ilaa haddaa dhibaato weydiine, ka barya dadka inuu idin saamaxaan. Ilaahay ka barya inuu idin saamaxaan ummaddii Soomaaliyeed aad guryahooda ka kiciseen 91-dii ilaa hadda aad qaxinaysiin. Barya Ilaahay. Xajka waxaa weeyaan qofka dhiigga gacantiis ku jiro lagama aqbalo. Waa fahansanaa? Ninka shilin xaaraana ku tegaayo lagama aqbalo, ninka alcoholka cabaayo lagama kii zinada samaynaya lagama aqbalo. Marka Ilaahay ka baqda Soomaaliyeed. Antaasaan aadan oo kaaga tegaaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaaliya Saynab.
Anigana wallahi billah aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanaya aadanow, maalin walba halkan aad Soomaali ka waaninaysid ama aad kasoo gudbinaysid wixii jira maanta akhbaarta laftirkeeda. Waxaana jecelahay dadka inaad ku maaragta ku dariiqa oo islaamigana ku wadid hadduu Ilaahay nafta kugu simana, oo haddana dad wacdinaya shuyuukhdana yeenan aakhiradooda ha u baqdeen. Dadka shuyuukhda sheekha isku sheegaya aakhiradooda ha u baqdeen, ayagoo arkaayaan dadkii maanta oo la halligaayo oo ishalligayaan, ama fusuq ha isku halligeen ama xaaraan ha isku halligeen ama ummaddii oo lagu dilaayo xaqdarro, ayaga laftirkooda meeshay dhigteen weeyaan. Taasna waa jeclaan lahaa shuyuukhda inay ka hadlaan, sheekhyada Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaan lahaa taana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse Marwo Saynab oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.